Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qarax khasaaro geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo weliba sidoo kale faahfaahino kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya. Khasaaro fara badan ayaa jira halkaasi, dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac aad u fara badan, iyadoona markaasi goob maqaacid ah ee lagu qadeynayay misena markaasi lagu shaaheeyo inta badanna ay isugu yimaadaan dhalinyarada xaafaddu oo qarax bambaano ah halkaasi lagula beegsaday. Xogtaasi oo dhammaystiran iyo weliba wararkii kasoo kordhayaan rabaa in halka idinkugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreyso uu kusoo gaaro muuqaalka, fadlan noo like gare oo share gare si meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Boggan haddii ay tahay markii ugu horreyso oo aad aragto, fadlanna soo raac, ka mid noqo saaxiibadeena sida maalilaha ay halkaan ugu xiran. Waay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacay duhurnimadii maanta qarax bambaano ah oo lala beegsaday dhalinyaro meel markaasi iskaga shaaheynaysay meel maqaacid ah oo halkaasi inta badan ay soo guuxiyaan dhalinyarada xaafadda, ayaana miino bambaano ah markaasi lala beegsaday. Waxaana jiraan idhaahde khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac, taasi oona markaasi sababtay in markaasi ay aad u farabataan dhaawacyada halkaasi. Tirada rasmiga weli si sax looguma dhawaaqin, laakiin inta hordhac ah ee la helaya ayaa sheegaya in markaasi ay kor usii dhaafayso 7. Faahfaahinada dheeraadka ee kasoo baxaya qaraxa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasi oona markaasi geysatay waa markaasi geystay khasaare isugu jira misena khasaare kala duwan oo aada u fara badan. Qaraxaasi oo ahaa bambaano ayaana waxa uu ka dhacay xaafadda Howlwadaag oo markaasi ee magaalada Beledweynaha, gaar ahaan maqaacid markaasi inta badanna ay fariistaan dhalinyaro ee isaga shaahida ee xaafadda deegaankaasi. Ilaa ay hadda lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay ee markaasi uu geystay qaraxaasi, gaar ahaan tirada ee hadda qofka markaasi ku dhintay waa hal qof, halka markaasi 7 kalena ay ku dhaawacmeen. Inta markaasi la xaqiijiyay dhaawacyadii ee halkaasi ay kasoo gaartay ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka halkaasi oona lagu dabiibayo caafimaadkooda, iyadoona markaasi goobta qaraxa uu ka dhacay markaasi ay gaareen ciidamo kala duwan si markaasi loo sugo ammaanka halkaasi, walow si rasmi aana markaasi looga hadlin. Inkastoo qaraxa ay markaasi imaanayda xilli maqaacidu markaasi ay si weyn ay usoo guuxdhaafiyaan tiro dhalinyara oo halkaasi ee magaalada inta badan laga yaqaano, halka markaasi ay sheegayaan dadku in markaasi lala beegsaday dhalinyaradaasi oo aanan waxba galabsanin, qaraxaasina markaasi saameeyey misene saameyn weyn uu ku yeeshay in markaas inta tira la-eg markaasi ku dhaawacanto. Waxaana sidoo kale jira ee dhaawacyada oo aad markaasi qaarkoodu ay xaaladooda aad u culus tahay, halka kuwa kalena markaasi ay yihiin kuwa markaasi ee xaaladoodu lagu dabiibayo cisbitaalada magaaladaasi. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga nastay magaalada Beledweyne, guud ahaan Hirshabeelle, qaraxyadii kala duwanaa ay ka geysan jireen kooxda AS, iyada oona la arkaya waqtiyadan dambe in markaasi si weyn ay usoo guuxdhaafinayaan markaasi ismiidaaminta iyo weliba sidoo kale ka faa'iidaysiga kooxda AS dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan waxba galabsan misena siyaasad aanan lug ku lahayn inay markaasi ay beegsadaan, taasi oo keentay in waqtigan la jooga dhalinyaradu ay si weyn markaasi uga baqaan. Amniga magaalada Beledweyne muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu u wanaagsanaa, laakiin waxaa la arkayaa in hadda uu yahay mid markaasi qalqal gelinayo, taasi oona markaasi keentay kala qaybsanaanta dadka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta ee kala aragtida duwan ee kala dilaya dadka Soomaaliyeed, oo saameyn weyn ku yeelanayso inuu markaasi ay ka faa'iidaystaan cadowga kooxda AS.